Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Fadlan daawade inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo akhbaaraadka iyo wararka aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad inoola soo socoteene. Barnaamijkeena daawada saaka xiise gaar ah ayuu leeyahay. Magaalada Laascaanood ayaan warar iyo akhbaaraad hor le idinkaga hayaa. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad ee Abriil 2022-ka. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood. Daawade, Somaliland waxay isku diyaarinaysaa maanta oo Axad ah weerar afar jiha ah, iyadoo hadda jihada bari looga jeedo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka Hargeysa, kaas oo yoolkiisu yahay inay qabsato magaalada Laascaanood. 15 weerar ayay Somaliland ku qaaday magaalada si ay u qabsato oo ay dhammaan fashilmeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Afarta meel oo saaka la filayo inuu dagaal ka bilowdo waxaa ugu horeeya bariga buuraleyda ah, yoolkana waa in loo tallaabo koonfur, waa jeexa howdka leh haddii laga gudbo difaaca ciidanka deegaanka weeyaane ama la jebiye. Jihada labaad waa bariga dhexe, qorshahana wuxuu yahay in lasoo gaaro buurahaas oo dhan oo bariga dhexe ah. Jihada saddexaad waa galbeedka, oo ah in ciidanka ay ku dhawaa waa inay ciidanka ku dhowaadaan garoonka diyaaradda iyo wadada Canjiid in lasoo celiyo oo iminka gacanta dadka deegaanka ku jirto ka gadaal markii laga saaray ciidanka Somaliland. Jihada afaraad ee saaka la filayo in dagaal uu ka qarxo waa Maraaga. Qorshahana waxa weeyaan in culays la saaro si aysan isugu dayin inay furaan 4 kilomitar oo wadada laamiga Garowe iyo Laascaanood isku xira. Yooladan oo dhan waxaa la go-aamiyey in lagu gaari karo duulaan socdo 7 ilaa iyo 6 ama 6 ilaa iyo 7 cisho sida uu qorshuhu yahay. Maanta masaaka ayaana la filayaa in dagaalkaas uu bilowdo, inkasta oo wax weliba ay isbedeli karaan marka laga hadlayo ciidanka Somaliland oo qorshahoodu ahaa in dagaalka saaka oo 9-ka bisha Abriil ah uu bilowdo. Haddii dagaalkan uu bilowdo iyo haddii jihada istaraatiijiyadda iyo qorshahaba ay bedelaan, wararka iyo akhbaaraadkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa Allaha awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay warbixinadaas oo faahfaahsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Laakiin ciidanka dadka deegaanka oo ka war helay qorshahaas afartaas jiho dagaalka uga soo wajahan ee iyagana heegan iyo diyaar garow buuxa ku jira. Isla Laascaanood ayaan kusii nagaanayaa, balse qodobkan wuxuu la xiriiraa Somaliland oo 35 cisho gudahood laba warbixin oo kala fog ka soo saartay cidda ka dambeysa dilalkii haldoorkii Laascaanood iyo isdiidooyin ku jira warbixinadaas ama warbixino iskhilaafsan oo ay 35 cisho ay soo saareen. Waa qodob xasaasi ah ee daawada sidoo kale nala soco ilaa iyo dhammaadka. 10-kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo isugu jira qeybaha bulshada ee magaaladan. Qof kasta oo la dilay cidna looma soo qaban. Sidaas oo kale jawaabta maamulka ayaa ahayd inay baarayaan xogtana ay dib warbaahinta kala wadaagi doonaan, ilaa laga soo gaaray dhammaadkii sanadkii hore, xilligaas oo dilkii ugu dambeeyey oo aan la aqoonsan cidda ka dambeysa laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkaasi wixii ka dambeeyey magaaladan waxaa ka socdaa dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland, kadib markii ay shacabka magaaladu kacdoon ka sameeyeen cidda dilaysa ee aan la qabanayn, haddana mar kasta laga gudbayo, taas oo ay ka doorbideen inay iska saaraan nidaamka maamul ee Somaliland oo ay ku eedeeyeen inuusan daacad ka ahayn dilalka iyo xaalka Laascaanood. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana ku eedeeyey inay Somaliland ka dambeysay dilka haldoorkooda oo ay 10-kii sano ee lasoo dhaafay socday. Qaar ka mid ah culimmada diinta iyo waxgaradka Laascaanood ayaa ka hor inta aysan Somaliland gacanta ku haysay magaaladooda isbarbardhig ku sameeyey booliiska gobolada kale ee Somaliland ka howlgelaya oo qabanayay wax kasta oo amni darro ah iyo ka ganacsiga xamaaratada gobolada waqooyi looga yaqaano caashabarida, Ee haddana qaban waayey cidda dilka ka geysanaysa magaalada Laascaanood. Somaliland oo dhaba u raadinaysa dilalka Laascaanood ayaa 1dii bishii Maarso ee sanadkan shaacisay inay dilalkii dhacayay ee loo geysanayay haldoorka bulshada gobolkaas ka dambeeyeen kooxda Shabaab, xubno ka tirsan qaarkood oo la qabtayna ay qirteen, kuna jiraan gacanta hay-adaha amniga. Isla warbixintaas waxaa lagu sheegay in saraakiil madax ka ahaa kana tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa gobolka Sool, lana baadigoobayay dekada Berbere hub kala degi jiray, ay qabteen hay-adaha ammaanka ee Somaliland, haddana uu isla gacanta ciidanka ka baxsaday isaga oo maxbuus ah, ilaa maantana aan la haynin. Sida uu u baxsan karo sarkaal muhiim ah oo la qabtay laguna helay dembiga sidaas u culus, weli Somaliland faahfaahin kama bixin. In dekada Berbere hub laga dejiyo oo ay qirteenna tafaasiil ayaan iyadana lagama sheegin. Somaliland warbixintaas waxaa kaloo ay ku sheegtay in kooxdaas saldhigooda uu ahaa magaalada Buuhoodle oo ay joogitaan ku lahaayeen magaaladan. Goobtan waxay ku taallaa xuduud ay wadaagaan Soomaali Galbeed oo ay ka joogaan ciidanka Itoobiya iyo shacabka gobolka Cayn oo labaduba isku aragti ka ahaa kooxdan Shabaab. Laakiin Somaliland waxay la xiriirisay in kooxahan ay gabaad siinayeen shakhsiyaad ka soo jeeda aragtideeda oo horey ugu guuldaraysatay inay Somaliland wadahadal siyaasadeed la yeelato kuna qanciso aragtideeda ah in lagu biiro Somaliland. Hargeysa waxay sheegtay inay qabatay shabakad argagixiso oo Laascanood wax ku dili jirtay. Waxay xustay in shabakadan ay dilalkii ugu dambeeyey geysteen ay ku fuliyeen Hadraawi oo la dilay 26-kii Disembar 2022. Laakiin isdiidda la yaab leh ayaa ah in shabakadda ay kasoo muuqdeen dad ay xirxireen booliiska Laascanood 22-kii Noofembar 2022, sida lagu baahiyey dagalka booliiska magaaladan, taasoo ah dadka la qabtay bil in la qabtay bil ka hor inta dilkiisa uu dhicin. Warbixinta oo la sheegay in sirdoonka Somaliland ay soo ururiyeen waxaa laga baahiyey telefishinka xukuumadda 1dii Maarso 2023, waxaana laga diiwaangeliyey dhacdooyin isdiidooyinka ku jira in xitaa nambarada telefoonada la baahiyey ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo ay shirkadda isgaarsiinta Soomaalidu weli adeegsan. Maanta 8-dii Abriil 2023, Somaliland waxay sheegtay in dilalkii loo geysanayay haldoorka Laascaano ay ka dambeysay Puntland oo ay caddeen u hayaan. Waxay sheegtay in Puntland ay uga dan lahayd adeegsiga dilalkaas sidii ay u kicin lahayd bulshada magaaladan iyada oo dano siyaasadeed ka leh. Somaliland waxay sheegtay inay hayaan caddeymo muujinaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soo xukumay oo jeedinaya in la dilo cid kasta oo Somaliland taageersan oo ku sugan Laascaanood. Haddana xukuumaddu waxay sheegtay inay caddeymaha la wadaagayso beesha caalamka. Hargeysa waxay macluumaadkeeda maanta ku sheegtay in damacii Puntland qeybtiisa koowaad oo ahayd in Somaliland iyo Sool la kala dilo uu hirgalay, laakiin isla warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo bulshadeeda midnimadooda ay siyaaday. Waa laba weero oo isdilaya. Ugu dambeyn, labada warbixin ee ay Somaliland soo kala saartay kuna wajahan cidda ka dambeysay dilalka qorsheysan ee lagu dilay in ka badan 100 qof oo ka mid ah haldoorka gobolka Sool ayaa sii deynaya su-aalo tiro dhaaf ah, kuwaas oo dhammaan jawaabo uga baahan doona Somaliland mustaqbalka iyo xilliga dhowba. Wahagaag, waa isdiidooyin ama laba weero oo isdiida ah oo ka timid Somaliland oo ahayd in markii hore haldoorka lagu leynayay gobolka Sool inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada ah, balse markan ay sheegeen inay Puntland ka dambeysay. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Laascanood ayaa daawada daawanaysaan, boggeena YouTube-ka ayaadna si toosa ogala socotaan. Ugu dambeynna, wakiilada caalamiga ah ayaa shalay aaladda is aragga ama fogaan aragga kula yeeshay ismada SSC, waxayna kala hadleen qodobo lagu joojin karo dagaalka Laascanood. Isimada ayaa sheegay inaysan weerar ahayn dhankooda oo ay markaasi dhulkoodii joogaan, islamarkaana weerar lagu soo qaaday oo ay isdifaacayaan. Markasta duqeyn iyo weerarada wadana cidda tillaabooyinkaasi qaadaya ay yihiin ciidanka Laascanood. Waxayna sheegeen in ciidankan looga fadhiyo ama looga baahan yahay in meesha ugu hore oo la geeyo ay noqoto deegaanka ay ka yimaadeen ee Og. Wakiilada ayaa isimada weydiiyey in haddii ciidanka SL la geeyo deegaano ka baxsan magaalada ay xaaladdu hagaagi karto, balse waxay sheegeen in markasta deegaankooda duulaan lagu yahay oo aysan jirin farqi u dhexeeya Yagoori, Ari Caddeeye ama Laascanood oo dhammaan ay yihiin dhulkooda Sool. Xubnaha ayaa dib ugu laabanaya Somaliland. Daawadii ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen.
Intaan ku kulmi doona barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadii.